Haddaba seasonkan intaan gudagelin, isku jiraan subscribe na kuu saaran yahay, sidoo kale tan videogan like-tiisa ka hormari. Seasonkan waxaan ku bilaabanaa anigoo noola sheegaya inay jirto ul midaasta mucjiso leh. Qofkii usha inta gacantiisa gashan waxyaabo fara badan ayuu samayn karaa, sida waqtiga dib inuu u celiyo, inuu ku tago adduunyo kale oo adduunyada ahayn, iyo waxyaabo kaleeto fara badan. Sanadan markay ahayd 1994-tiina gacanta waxay ugu jirta usha suldaanka boqortooyada Kuuriya, agtiisa ayna amni ku ahayd. Laakiin suldaankaas intuu wanaagsanaa in lamida waxaa xumaa walaalkiis magaciisan la yidhahda Lerim. Maalin isla sanadaas 1994-tii go'aan wuxuu ku gaaraya ushaas gacanta inuu ku dhigo. Taas darteedana waxaa u dilaya walaalkiis suldaanka ahaa. Suldaankaasna waxaa jira wiil yar uu dhalay magaciisan la yidhahdo Ligon. Ligon isaga markuu arkay aabihiisa oo dhiigbaxa, sidoo kale tan uu dilay Lerim, isaga saadi u xanaaqaya. Lerimna cunug yar ayaa ku jejeysaya, wuxuuna leeyahay waqti xaadirka inta waxaa tahay agoon. Ligon isla markii waxa uu soo qaadanaya seefta, weliba isagoo la kufaaya, wuxuuna doonaya Lerim halkaas inuu ku dilo isaga maadaama uu yahay suldaanka xigo. Seeftan kuma dhacayso Lerim, laakiin waxay ku dhacaysaa usha, wayna kala jabaysaa. Lerimna isaga mid xanaaq badan ayuu ahaa, isla markiina waa uu xanaaqaya, wuxuuna isku dayaya xitaa inuu dilo wiilkaasta Ligona. Ligon isagoo dhima rabo hal mar waxaa imaanaya qof maaskare qabo. Isagana waxa uu bilaabaya dhammaan ciidamada Lerim uu watay isaga inuu meeshaas ku dilo. Xabado maadaama halkaasta laga maqlaayeen, dhammaan halkaasta waxaa soo aadayeen ciidamadii boqortooyada. Lerim danta waxay ku kalifaysaa isaga ciidamadiisa meeshan iskaga baxsadaan. Taasina waxay kalifaysaa Lerim isaga keliya meeshaas inuu ka qaatay jab ka mid a usha, jabkii kaleetana halkaasta ayuu iskaga tegayaa. Qofkii maaskarada qaba wuxuu usoo dhawaanaya Ligon. Ligon waqti xaadirkaas isaga uu sii suuxayo, wejigiisana qofkaas si fiican uma arkaayo, laakiin ID card isaga uu watay ayuu ka reebanaya. Dhan kaleetana Lerimna ayaa arkina, isagana waxaa soo xirsanaya ciidanka boqortooyada. Waxaan ogaanaa Lerim sababta usha intuu doonaya wax kalena is ahayn, isaga uu doonaya usha mucjisadeeda inuu ku aado adduunyada kale. Intaasna isaga waa u suurtagelaysaa, wuxuuna imaanaya Kuuriyada aan naqaan. Wuxuuna ogaanaya waddanka magaciisa in la yidhahdo Republic of Korea, isagana laba waddan uu kala qaybsan yahay, North Korea iyo South Korea. Laakiin waxaa la yaab noqonaysa walaalkiis hadda uu kusoo dilaya Kuuriyada boqortooyada halkan inta inuu ku arko qof u eg walaalkiis halkaas uu kusoo dilaya qofkii u ekaan, isagu waxa uu weydiinaya sidee kusoo kacdana. Lerim naftirkiisa qof u egaya jir midkaas cuuriyaan oo midka intana la dhashay. Lerimna isagu waxa uu doonaya qofkaas u eg xitaa isaga inuu dilo. Sidaas daraaddeedna walaalkiis suldaanka ninkii u ekaana waa uu dilaya, sidoo kale tan walaalkiisa cuuryaanka waa uu dilaya isaga u ekaa. Markaas aynu ogaanaya Kuuriyada uu ka imaaday iyo Kuuriyada inta isku mid yihiin dad ku nool, keliyana ay ku kala duwan yihiin xaaladaha ay markaas ku sugan yihiin. Bal haddana inankan dib aan ugu laabana Kuuriyada aan kasoo tagnay, yacni boqortooyada Kuuriya. Ligon aabihiisa maadaama uu dilay adeerkiis, danta dadka oo dhan waxay ku kalifaysaa Ligon in laga dhigo suldaanka xiga. Lerim ayaa arkayna ninka isagoo ekaa oo uu soo dilay ayuu dib xuugu soo celinaya boqortooyada Kuuriya. Halkaasta ayuunu kusoo tuuraya, yacni biyaha agtooda. Boqortooyada uu kasoo tagay markay ay arkaan dadku idil waxay u malaynaya Lerim isaga ugu dambeyn inuu dhintay. Dhammaan joornaalada midaasta ay daabacayaan. Ligon waqti xadirkaas isaga waxa uu ahaa 8 jir, ilaa iyo haddana aabihiis isaga uu ilmeynaya weli maadaama uu saad u jeclaa. Isagana waxaa u maanaa wiil like magaciisana yidhahda Joyon. Joyon mar walba wuxuu isku dayaa isaga Ligon inuu dejiyo, sidoo kaletana uu u sheegay aabihiis dib inuu usoo laabanayn. Ligon midda isaga uu ku daalaya, wuxuuna leeyahay: "Kaale, maxay tahay sababta maanta o dhan inay daba kacayso? Adiga yaa tahay? Yuusu yahay aabahaada?" Joyon markasta uu sheegaya qofka uu yahay, wuxuuna leeyahay: "Magacayga Joyon ayaa la yidhaha, aabahaygan intuusan dhimana aabahaada ayuu saaxiib la ahaan jiray." Ligon isaga waxa uu ahaa mar walba mid iska ilmeeya, maxaa yeelay isagoo yar ayay hooyadiisa iyo aabihiisa dunida ku cidleeyeen. Qof keliya garab taagna boqortooyadaas joogana waxay ahayd ayayadiisa. Ligon maalmii dambe markuu ilmeeyay mar walba Jo ayaa la ilmeynaya. Ligon isagoo aamusaya, Jo dhankiisa ayuuna soo aadaya, wuxuuna ku leeyahay: "Qabso seeftan, maanta wixii ka dambeeyana waxaa tahay ilaaliyahayga qaaska ah, waxaan tahay gacanteeda midig ee la soco." Jo intaas kadib isaga uu aamusaya, wuxuuna leeyahay: "Maanta wixii ka dambeeyay suldaanka ayaa ilaalinaya." Isla habeenkaas waxaan arkaynaa ayayadii awooha wada sheekaysanayaan. Hadalladoodan waxaa ka dareeminaa ayaga inay og yihiin Lerimka dhintay Lerimka saxda inuusan ahayn. Maxaa way ogaayeen adduunyo kaleta inay jirto. Lerim isaga xilliga uu doona ayuu imaanaya Kuuriyada boqortooyada, hadduu doonana wuxuu aadaya Republic of Korea. Dhammaanna ciidamadiisa isaga waxa uu keensanaya Republic of Korea. Waqtigana waa soconaya, seasonkana waa isjaraa, waxaana kasoo wareeganaya 25 sano. Sanadun markaa inta waa 2019-kii. Waxaan imaanayna Kuuriyada boqortooyada. Suldaan Ligonna ugu dambeyn isaga waa uu weynaaday. John isaga sidoo kaleta waa uu weynaaday, waxaana ka amar qaatay dhammaan boodhikaarada suldaanka, isagana si qaas ay boodhikaar ugu yahay suldaanka. Ligon saaka wuxuu isku diyaarinaya fariskiisa inuu kusoo wareego, laakiin hal mar wuxuu arkaya eeyadiis midaasta u gelgelinaysa luuqyaasha waxyaabo faalilowga uu soo dhiibay. Wuxuuna ku yidhahday gurigiisa waxyaabaha inta haddaa ka buuxo isaga ciyow ayuu guursanaya. Ligon isagoo uu qabanaya eeyadan oo isku naxaysaa. Ligon wuxuu ku leeyahay: "Meeqa goor ayaan kuu sheegay aniga waqti xadirka inta guri uma soo jeedo?" Eeyadiisana waxay leedahay: "Kaalin intee laadahayn maa guursatid?" Isagana wuxuu leeyahay waqtigeeda hala gaar, sidoo kale tan meel walba uu ka soo saaraya wax ay gelisay. Intaas kadibna Ligon isagoo uu baxaa fariskiisa ayuunu kusoo wareegaya. Markii uu soo laabtana isagoo fariskiisa ag taagan waxaa u imaanaysa ra'iisul wasaaraha boqortooyada Kuuriya. Ayada iyo Ligon mar walba la isku xamanaya. Intay wada hadlayeen waxaan dareeminaa Ligon ayada inuusan jecleen, laakiin ra'iisul wasaare koo ayada waa ay danaysaa isaga. Ligon isagoo uu soo laabanaya ilmaha boqortooyada aynu u sheekeynaya. Waxaan ogaanayna isaga inuusan ahayn suldaan isla weyn maadaama dadkiis mar walba iskaga dhex jiro. Midaasna waxaa noo cadaynaysa Ligon isaga xitaa inuu ka qayb qaato tartamaadka ay galaan dhalinyarada. Maantana waxuu ka qayb qaadanaya tartanka doomaha. Halkaasna waxaa joogeen daawadayaal aad u fara badan. Dadkaas faraha badan waxaan ka dhex arkaynaa gabar midaasta ordaysa, nimanna ay ceersanayaan. Tartankii doomahana waxaa ku guuleysanaya Ligon iyo tiimkiisa. Intay farxadooda u dabaaldegayeenna hal mar xabad ayaa dhacayso. Waxaan ridaa mid ka mid a tuugadii ceersanaysa gabadha. Dadkoodina midaasta ay ka nixinaysaa. Hal marna meesha waxaa isku hareereynayo Ligon boodhikaaradiisa. Labadii ninna sidaasta ay lagu xirayaa. John isaga mar walba waxa uu difaacaya Ligon. Ligon isaga waxa uu arkaya gabadhii ay ceersanayeen ayaga, midaasona ku labisneed jaakada bakaylaha. Ligon qofkaas wejigiisna u arkay ayuu doonaya, maxaa yeelay maanta wuxuu raadinaya qofka hadda ka hor badbaadiyey isaga. Sida uu daba ordayana ayada ugu dambeyn waa uu weynaya. John isaga dabagalaya ku hay, wuxuuna Ilaa meesha inta maxay tahay sababta gabadhaas soo daba ordaysa? Ligon wuxuu leeyahay, adiga gabar ahaan ayaa u aragtay, laakiin aniga qof kale ayaan ka dhex arkay. Jo isaga midaasta ma fahmaya. Ligon ayaan dib wuxuu ugu soo celinaya boqortooyada. Ligon laakiin xaafadda markuu imaada ayaa u sharaxa, wuxuu leeyahay qofkaasta markaan arkay kadib waxaan soo xasuustay qofka aniga badbaadin jiray 25 sano ka hor, sababtaas ayaan ahayd sababtaan u dabagelaya aniga. Jo isaga oo kasoo tegaya, Ligon isaga waxa uu soo baxsanaya buuggii uu akhrisanayay. Meeshii uu marayana waxa uu calaamadaysnaa ID cardka. ID cardkaasta markii ugu horreysay ayaan arkayna gabar ayana ku sawirneed, wuxuuna ahaa ID card booliis. Gabadha booliiska ku sawiran magaceeda waxa uu ahaa Diol. Saldhig ay ka tirsan tahayna waa saldhig ku yaal Republic of Korea, Seoul. ID cardkaastan dhabarkiisa dambe waxaa ku qornaa 11-ka bisha 11aad 2019-ka. Ligon ilaa maanta tiradaas isaga oo ku wareersanaa. Isla markiina maanta waxa uu fiirinaya taariikhda meesha ay marayso, waxayna ahayd 10-ka bisha sagaalaad 2019-ka. Ligon wuxuu leeyahay, 11-ka bisha 11aad 2019-ka maxaa dhici doono? Mideeda kale tan Diol, aniga makula kulmi doona adiga? Daba boqortooyada Kuuriya aan kasoo tagna, aan imaan Republic of Korea, yacni Kuuriyada saxda. Diol ayaan arkaynaa ayadan maanta waxa ay soo qabanaysay kuwa tuuga, kuwaastoo gabar si xun u dileen, sidoo kale tan gaarigooda ku qarsadeen. Mishinkaasna keligeeda ma fulinayn, waxaa la fulinayay ciidamadeeda qaaska. Hab ugu horeeya saaxiibkeed magaciisana yidhahdaa Shiin. Boqortooyada Kuuriya dib haddaan ugu soo laaban, Ligon ayaan arkaynaa isagana gabadhii ayuu mar kale arkaya, waa uuna soo dabagelaya ilaa marka dambe hoodkuu ka imaanayay. Fariskiisana uu istaagaya, gacantiisana waxaa ku arkaynaa jabkii u haray usha isaga inuu wato. Nasiib wanaagna hal mar isaga waxuu arkaya ilbaab furme, isagii fariskiisana isla markii uu kama daahayaan ilbaabkaasta ayna kasoo dhexbaxayaan. Midaasna waxay keenaysaa waqtiga inuu istaaga Lerim, isagana waa uu dareemaya qof boqortooyada Kuuriya ka imaaday inuu soo galo Republic of Korea. Diol ayaan arkaynaa ayadan jam ayay ku jirtay. Hal marna waxay arkaysaa Ligon isagoo laamiga ku dhex maraya fariskiisa. Mikrofonka gaarigeeda booliiska ayana kala hadlaysaa, waxay leedahay middaa inta waa qalad, waqti xadirka intan meesha maraysa ku istaag. Ligon isaga ma maqlin, isla markiina hore ayuu iskaga sii soconaya. Ayadan waxay daaranaysaa qaybta booliiska, isla markiina isaga ayay dabagelaysaa. Markii dambe ayanu hadalkeeda maqlaya, gadaal ayanu usoo jeesanayaa. Ligon isaga markuu arka Diol saaid ayuu la yaabaya. Hal marna fariskiisa ayuu kasoo degaya, dhankeeda ayuunu soo aadaya, ID cardkeeda ayuu fiirinaya, sawirkii ayaanu ku sawirnaa, taariikhdii magacna way ka midaysnaayeen. Hal marna ayadoon filinayn laabta ayuu gelinaya, wuxuuna ku leeyahay, ugu dambeyn waan ku helay Liftin Diol. Diol midaas la yaab ayay la noqonaysaa marka hore, laakiin hal mar dib ayay usoo laabanaysaa, isagana iskala tuuraysaa. Waxayna ku leedahay, sidee ku dhici kartaan laabtiina ay gelisay weliba anigoo booliisa? ID cardkayga soo ma jeedin, waxaa ahay booliis. Ligon wuxuu leeyahay, Diol, intaas sana adiga waxaa ku nooleedna adduunyadan kale. Diol wuxuu sheegaya isagoo ay fahmi weynaysaa, waxaa leedahay, maxaa ka qaldanna? Mideeda kale tan intus adiga aqoonsiga. Ligon wuxuu leeyahay, aniga boqortooyada Kuuriya ayaan suldaanka ahay, anina adduunyadan kale tamaba ka tirsanibo. Halkan waxaa ku imaada ushii mucjisada lahayd. Markii ugu horreysay meesha inta imaanay aniga waa aan la yaabanaa, laakiin sababta maanta meesha inta u imaado waa ogaaday hadda. Wax kale tan maan waa adigina kula kulmaa. Diol ayada waxyaabahaasta way la yaabaneed, wayna aamini weynaysaa. Isagana waxay bilaabaysaa isla markiiba inay xirtay maadaama uu ku xadgudbay waddada. Sidoo kaletan shakhsi booliis isagoon u ogoleen laabta u geliyey. Isla markiina police stationka ay geenay si ay obiga uga qortaan magaciisa ay weydiinaysaa. Ligon wuxuu leeyahay, magacayga waan kuu sheegaya, laakiin adiga magacayga si toos uguma dhawaaqi kartid, maxaa yeelay suldaan ayaa magacaygana si toos looguma dhawaaqo, suldaan waa inaa ka hormarisaa. Diolna isaga magaciisa markuu u sheegi waayo, Mr Yahoo ayay ugu qoraysaa. Isla markiina shay walba isaga wataan ay baaritaan ku samaynaysaa ayada. Ayadana waxyaabo boqortooyada Kuuriya oo kala imaada ayay ka helaysaa. Qolada shaybaarka ayay u diraysaa, waxay leedahay waa inaa soo baartaan adinka. Waxayna isku dayaysaa isaga farsi uga qaada inay gacantiisa qabato. Ligon wuxuu leeyahay, qof caadi aan gacanteeda ma qabto, suldaan ay ahay. Laakiin Leftin Diol ayada kama yeelay, isla markiina way ka qaadaysaa faraha. Jo ayaan arkinaa isagana habeenkii idil waxa uu raadinaya suldaankiisa, maadaama boqortooyada Kuuriya oo dhan uu ka waayay. Raadka fariskiisa ayuunu soo raacay, laakiin hal mar waa weynaya isaga. Mid ciidamadiisa ka mid ahayana waxa uu leeyahay, suldaanka saakintuusa soo bixin ka hor wuxuu yidhahday Jo waa inaa u sheegta aniga waxaan dabagelayaa gabadhii, yacni midii qabtayna jaakada bakaylaha. John isaga isla markii waxaa kusoo dhacay nimanka hadda ka hor gabadhaas taciirsanayeen. Ayagana waxay leeyihin gabadhaas Taluuna ayaa la yidhahdaa, ayadana waa tuug tarooxe, sababta u ciirsanayna wax kale timaana ayada lacagtana ay naga xadeen. Jo isaga booliska boqortooyada idil waxa uu leeyahay, gabadhaasta waa inaa raadisaan. Dhan kaleetana usoo laaban Republic of Korea. Ligon isaga Diol ugu dambeyn waa ay xirtay, isagana keliya waa uu taagnaa, wuxuuna leeyahay, suldaanka dhulka ma fadhiisa, sidaas daraaddeedana waa inaa ii keentaa kursi. Intuuna ayada kursiga ka codsanaya, hal mar waxaa imaanayo wiil magaciisa la yidhahda Insu, isagana Jo ayuu u ekaa, yacni qof walba boqortooyadaas ku nool halka intan waa uu ku nool yahay, weliba isagoo xaaladiisa ay ka duwan tahay sidaas. Ligon midda isaga uu ku farxaya, wuxuuna leeyahay, ugu dambeyn waa qurux badnaatay, kaale waa aniga suldaankaaga. Qoftan bal ka waran, boqortooyadin way aamin laadahay xitaa. Insu wuxuu leeyahay, abaya, ninkan yaa waay? Diolna waxay leedahay, caawa dhan ayuu yidhi, isagan keliya waxa uu ku haya boqortooyo ayaan ka imaada adduunyada aan ahayn. Diol ayada waxaa soo wacaya qolada shabaarka, waxaana leeyahay baaritaanka waan dhameynay. Ayadan stationka waxay uga soo tegaysaa Insu, waxaana ku leedahay ninkan inta waa inaa ka warhaysa adiga. Laakiin qolada shaybaarka markay u tagto waxyaabo la yaab leh ay u sheegayaan, waxaana leeyahay Republic of Korea wax far la yidhahda ninkan inta kama yaalaan, caddeyn walba muwaadinimana anaga waan ka weynay, laakiin hal mid waan samayn karnaa, waxaa laga yaabaa isagoo yar inuu dhume, sidaas daraaddeedana DNA-giisa waa inaan baarna anaga. Stationka ay kusoo laabanaysaa, ayadan waxay leedahay afkal fursi aan kaaga qaada DNA-ga. Ligon wuxuu leeyahay, shakhsiyadeeda waa soo saari weysa xitaa faraha maadaama iga qaad, haddana DNA-gayga inaa qaad maxaa ka faa'iidaysaana? Adduunyadaada aniga sidaan uga tirsanin ayaa adigna adduunyadeeda uga tirsaneen. Kaliya 25 sano ka hor ayaa aniga waxaa helay adiga ID cardkaaga. Intuu isaga hadlayana hal mar waa ay ku xadaysaa, waa ina ka qaadaysa DNA-ga. Ligon isaga weli waxa uu doonaya inuu wax fahansiiyo, wuxuuna ku leeyahay dunidaada qof walba oo ku nool dunideedana waa uu ku nool yahay. Hadda saaxiibkaaga station kugu imaanaya magaciisa soo maahan Insu? Anigana sidaas si lamid ah saaxiibkayga magaciisa waxaa la yidhahdaa Jo. Labadoodan saaid ay iskugu eg yihiin. Kuuriyadiina way kala qaybsan tahay, North Korea iyo South Korea ay u kala qaybsan tahay, laakiin Kuuriyadeeda waa boqortooyo, waana hal Kuuriyo. Diola ayada Ligon way iska soo fasaxaysaa, waxaan leedahay magaalada ka tegin. Waxayna weydiinaysaa meeshuu aadaya isaga. Isagana wuxuu leeyahay saaxiibkaaga Insob ayaa waxa uu sheegay meelahan inta five star hotel inuu ku yaal. Diolna ayada way ka xaraabaysanaysaa, waxaan leedahay sidee ku aadaysaan hotel five star adigoo lacag haysan? Ligon isaga korkii uu watay ayaa hal mar waxa uu kasoo jaraya gluus, wuxuuna ku leeyahay meelaha inta meel lagu iibiyo ma jiraan diamondka. Diol waa ay leeyahay, waxaan leedahay waxa ma diamond? Ligon wuxuu leeyahay haa, waa diamond. Diolna way qusaysaa, waxaan leedahay waxaan inta diamond haddii uu yahay, anigana waxaa ahay Princess Diana. Ligon laakiin isaga wuxuu leeyahay aamin waa diamond. Intaas kadib Diol ayada waa ay soo wadaysaa, waxayna keenaysaa meel lagu gada diamondka. Ninka meeshaas lahaan diamondka inta markuu arkay isaga waa uu la yaabaya, waxay diamond qaali ayuu ahaa, sidoo kale tan adduunyada xitaa laga helin. Wuxuuna leeyahay dhibaatadiisa way badan tahay, sidee idinku aamin haddii laga daba imaada ka warama?
Diol ayaana waxay tusisay ID cardkeeda, waxayna leedahay boolis ayaan ahay, ka daba imaanaysa ma laha. Ninka intaas bedelkeeda isaga waxa uu siinaya lacag aad u fara badan. Ligon dhanka wuxuu soo fiirinaya Diol, wuxuuna ku leeyahay Princess Dayna, hadda waxaa malaynaya wax walba inay aaminto soma. Labadood intaas kadib ay soo baxayaan, waxayna soo aadayaan banaanka, laakiin Diol waxaa arkaynaa ilaa hadda ayada inay ku mashquulsan tahay guluusyaashiisa. Ligon waa uu dareemaya, wuxuuna leeyahay maxay tahay sababta saan dhan igu soo fiirinayso? Aadan waxa ay ku leedahay ilaa hadda waxaan isweydiinaya waxaan diamond meesha ka soo xaday. Ligon wuxuu leeyahay weligaa ma aragtan tuug booliis wadana si uu diamond usoo gato? Yaa akhi aamin, aniga ayaa diamondkan inta iska leh, si khaasna aniga waxaa igu samaysay ayeeyadeyda. Diol waxay leedahay soo lagama yaabo ayada naftarkeeda inay soo xadee. Ligon wuxuu leeyahay midaas anigu ma malaynayo, maxaa yeelay waxyaabahaas ayadoo samaynaysa weliga ayeeyadeyda ma arkay, laakiin marka halkaas ku geeya aniga waan weydiin doonaa. Intaas kadib ayada waxay arkaysaa Deena isagoo fiirinaya dabaqyaasha, waxayna ku leedahay kaal, dabaqyaal noocan inta kaleeto adduunyadaad kuma yaalan miya? Ligon wuxuu leeyahay dabaq ugu yar dunideeda waa 60 biyaano. Diol waxay leedahay adiga taxi meeshaan ka qabsa, sidoo kaletana hotelka five starka ay sheegaysa aad. Adina waa ay sii dhaqaaqaysa, laakiin Ligon waa uu soo hor istaagaya, wuxuuna ku leeyahay waa ku baryahay sidan fudud ha iiga tegin adiga, maxaa yeelay inaan ku yara 25 sana ay igu qaadata, aniga waa jeclaysan lahaa maalintan intanay si dheeraad si aan adiga waqti kula qaato. Diol laakiin ayada way u hanjabaysaa, waxay leedahay haddaa iga hor dhaqaaqi weysa action aan bilaabaa, la soco fir iyo harantiyan gaba. Intay labadooda wada hadlayeen saaxiibkeeda ayaa soo wacaya Shiin, wuxuuna ku leeyahay qol meesha inta ayaan rabaa inaa ila baarto, sidaas daraaddeed ii imo. Ayadana sidaas ay uga tegaysaa Ligon. Kaletana saaxiibkiina Insub ayaan arkayna, isagana gurigiisa ayaa iska joogay. Hal mar Ligon ayaa soo wacay, maxaa yeelay lambarkiisa ayuu ka qaatay xilliga xabsiga uu ku jiray, wuxuuna tilmaamaya meesha isaga uu joogo, wuxuuna leeyahay waxaan rabaa inaa ila kulanto. Labadoodan way israacayaan, shopping ayay soo samaysanayaan. Insubna alaab ayay la wada Ligon, waxa uuna la imaanaya hotelkii uu degnaa. Insubna intaas kadib su'aal ay weydiinaya, wuxuuna leeyahay Ligon maxay tahay sababta halkan igu wacdan adiga? Ligon wuxuu leeyahay arrimo gaaran aan kaala hadlaaya aan rabaa adiga. Insub laakiin isaga wuxuu leeyahay aniga dadyowa aanan aqoon marnaba lama hadlo. Ligon wuxuu leeyahay shoppingka aa wado dhan adaa leh. Insubna intaas kadib isaga uu isbedelaya, wuxuu leeyahay wax walba ay weydiis diyaaran wahay, Google camal oo kaaga jawaaba. Intaas kadib Ligon isaga waxa uu leeyahay ma heli karaan sawirka yaraantaada? Insubna isaga lama dahay, isla markiina waa uu tusayaa. Ligon waa uu dareemaya Insubka intay sidoo kale yaraantiisa tahay inay isu ekaayeen saaxiibkiisa Jo. Intaas keli maahan, aabbayaashooda xitaa way isku ekaayeen. Markaas ayayna wacdaanaysa qofka intan uu ahayn saaxiibkiisa Jo oo ku ciyaarayo. Ligon intuu taleefanka gacanta ku haya sawiradan uu fiirinaya, hal mar masadiyaal waxaa usoo dhacayaan Diol ay Insub usoo diras kuwaasoo hanjabaada, maxaa yeelay ayada warqadda ayaa shimidaasta Insub uu reebay. Gurigeedana wuxuu ugu dhex xiray faraska Ligon uu lahaa. Warqadaasna wuxuu ugu qoray Ligon ay ugu kaasoo dhiibay faraskan, adigna waa inaad ka taxdirtaa maadaama gurigaaga uu weyn yahay. Diolna ayada middaas aad ay uga xanaajinaysa maadaama lagu xadgudbay. Diol saaxiibadeeda oo magaceeda yidhahda Naari ayaa waxay ku leedahay faraskan inta faras caadi ay ugulma eka aniga, xitaa bini'aadanka caadiga inay taabtaan ma ogolo. Saaxiibadan Diol waxay imaanaysaa hotelkii uu degnaa Ligon. Markuu degan yahay nambarkiisa ay weydiinaysaa, ayadana waa loo diidaya. Warqadda ayay qoraysaa, waxay leedahay warqadan u geey maadaama ii diido qolka. Waxayna ugu qoraysaa faraskaaga haddii aad doonaysa halkan intina kugu keeno oo kugu keeni karaa. Ligon midaas isaga markuu maqlay isla markii dhankeeda ayuu usoo ordaya. Diolna su'aal ayay weydiinaysaa, waxay leedahay faraskaaga maxay tahay sababta gurigayga uga soo tagtay? Ligon wuxuu leeyahay dhibaatada kugu hayan faraskayga Max, waxaan doonayaa maalmo inaa ii hayso adiga. Diol waxay leedahay dhibaatay ugu tahay walaalkii macaan, faraskaaga iga soo wada, haddii kaleto waxyaabo kale tahay ku samayn doonaa. Ligon wuxuu leeyahay aniga ayaa faraskayga ka taxdira, cunto aniga ayaa siina, aniga ayaan u qabaynayo keliya gurigaaga maadaama uu weyn, waxaan kaa rabaa adiga boosna ii siiso. Diol waxay leedahay dunidaada beenteed goorma dib ugu laaban doontaa adiga? Ligon wuxuu leeyahay aniga maalmo kadib adduunyadeeda dib ayaan ugu laabanaya, laakiin taas ka horeysa waxaan rabaa waqti fara badan adiga inaan kula qaato. Diol ayada timaheeda ayaa gadaal u xiranaysa, laakiin isaga wuxuu leeyahay timahaada iska sii daa, maxaa yeelay markay sii daaysan yahay ayaa saad ugu qurxoon tahay aada, laakiin kama yeelaysa, markiina waa xiraysaa. Waxayna ku leedahay saan dhan aniga iga soo ag dhibaato looma baahno, faraskaaga Maxna aniga ayaa hayna, sababtaan u haynayna adiga dartaada maaha, waa inuu yahay xawayaan mid kasta oo maskiina, adigana marnaba isku dayay magaalada inaa ka tagta intuu DNA gaaga kasoo baxayo. Habeenkaas ayada sidaasta ay u tegaysaa. Maalmo xiga ayaan arkayna ayadan baaritaan cusub ay ku jirto oo qof kaleta ay baaraysay, laakiin Ligon mar walba ayuu isaga soo wacayay, adduunyadeedan aynu wax ka weydiinaya iyo sidoo kaleto waxyaabaha u baahan yahay. Wax fara badan ayayna ayada baraysaa, sidoo kaleetana adduunyadan kaleta isaga waa iskaga wareegaya. Laakiin mar walba isaga uu soo waco way dhibsanaysay. Dhan kaleetana Lerim ayaa arkayna, isagana ilaa hadda waxa uu ku noolaa Republic of Korea. Halkan wuxuu ku samaystay ciidamo aad u fara badan. Ligon hooyadiis qoftii u ekeed adduunyadan inta ku nooleedna isaga waa uu daayay si ugu yaraan dhibaatooyinka soo socda isaga uga hortago, hadhowna ayada uu adeegsado. Dhan kaleetana Diol ayaa arkayna, ayadan Max ay waxay usoo gadaysaa coos, isagana gacanteedana ka cun waa uu diidaya, sidoo kaleetana waa uu ka cabsiinaya. Isla markiina ayada Ligon ayaa waxaysaa, waxay leedahay halkee joogtaa? Isagana librariga uu jooga ayaa u sheegaya. Halkaastan Insub ayaa la jooga, isagana uu daba maraya markuu arka Diol oo soo socoto, wuxuuna ku leeyahay maalmihii u dambeeyay wax ka khaldan isaga ma aqaan. Ligon librarigan keliya ayaa imaanaya, sidoo kaleetana bugaaga ayaa akhrisanaya. Diol intaas kadib ayada Ligon ayay soo ag fadhiisanaysaa. Gabdhihii goobtaas joogayna ayaga dhan waa isku naxay, maxaa yeelay waxay u malaynayaan girlfriendtiis inay tahay. Waxaan ogaanaynaa gabdhahan oo idil isaga dartiis inay u imaadeen si ay u daawadaan. Diol geesaha ayay soo fiirinaysaa, waxayna arkaysaa gabdhaha inay ayada ku mashquulsan yihiin, xaalkan inuu sahlanayn ayay dareemaysaa. Isla markiina isaga ay gees ula baxaysaa. Labadoodan muqaayad ayay wada fadhiisanayaan, cunto ayaa loo keenaya. Ligon isaga weligiis cunto aan laga dhadhamin ma cunay. Diol waxay leedahay aniga kuma dhadhaminaya, sidaas daraaddeed waa inaa cunto adiga. Ligon wuxuu leeyahay sun haddii ay ku jirto dunidaada ayaan ku dhimanaya, haddaba wax walba hadda aan ku dhahay adiga waxaa u qaadataa erayadeedii ugu dambeeyey. Diol waxay leedahay soo daa. Ligon wuxuu leeyahay saad ayaan kugu mahadcelinaya adiga, khaasatan adiga dunida inaan ku nooshahay. Intaas kadib wuxuu bilaabaya cuntada inuu cuno, laakiin cuntadaas sun kuma jirin, sidoo kaletana isaga shakiga waa uu ka baxaya. Diol intaas kadib ayay su'aal ay weydiinaysaa, waxay leedahay library markaa joogto buugaag noocee akhrisanaysay? Ligon wuxuu leeyahay Kuuriyadiin waxyaabo ku saabsan ayaa aniga akhrisanayay, laakiin taariikh ahaan labadana saad ayaan u kala duwannahay. Intaas kadib boqortooyadiis Kuuriya inuu ammaano ayuu bilaabaya, isagana uu uga sheekeeyay ayada. Diolna ay ku dhool cadaynaysaa, waxayna leedahay Kuuriyadiin waxay ku qurux badan tahay keliya in looga sheekeeyo, waxaana u malaynaya adiga inaad tahay nin buugaagta akhristo ama sidoo kale buugaagta nin qoro. Ligon wuxuu leeyahay maanta waxaan la yaabanaa hadal walba waan ku dhaha adiga ma aaminaysa. Diol waxay leedahay sababta ugu weyn ayaa waxay tahay adiga hadalladooda wax la aamino kuma jiraan, cuntadaada iska cun, maalmo kadibna waxaa soo bixi doona DNA gaaga. Ligon wuxuu leeyahay ima aaminsan, saas oo taana garab ayay siinaysaa, maxaa dhacayna? Diol waxay leedahay askariyad wanaagsan ayaa, sidaas daraaddeed ayaan garab kuu siinaya. Ligon wuxuu leeyahay sabab kale ma jirtaan dunidaada aan usii joogo. Diolna su-aashaas jawaabteeda ku adkaanaysaa, wayna ka aamusaysaa. Haddaba dib aan ugu laabana boqortooyada Kuuriya. Jo ayaan arkayna adduunyadan oo idilna waxa uu ka raadinayay saaxiibkiisa. Wuxuuna soo xasuusanaya maalinta tartanka doomanka gabar isaga sawiro inay ka qaadaysay. Gabadha ayanu tagaa magaceedana Sani ayaa la yidhahdaa, isaga ayayna jeceshahay. Waxaana halkan inta nooga cadaanay Sani inay saaid Ugu eg tahay Diol saaxiibadeeda adduunyada kale ku nool, yacni Naari. Isagana sawirada maalintaas ay ka qaaday uu fiirinaya, waxa uuna ka dhexelaya waxyaaba caddeema ah. Wuxuuna leeyahay baaritaan ku sameeya ayaa rabaa, sidaas daraaddeed ii soo dir. Sani ayada waxay doonaysa inay ka qaadato nambarkiisa, laakiin Joe isagoo uu ku adkeynaya wuxuuna leeyahay email ahaan iigu soo dir. Haddaa dib ugu soo laaban Republic of Korea, waxaan arkaynaa saaxiibkin Legon. Isagana waxa uu fiirinaya koodhkiisa. Diamondkii oo dhan waa uu ka dhamaaday maadaama saaxiibtin Diol isaga iibsanayeen. Fariskiisa ayuu inoo imaanaya, cunto ayuu siinaya, wuxuuna tirsanaya lacagteeda u hartay. Intaas kadib Naari ayuu u imaanaya, isagana kafee ayuu meesheeda ka cabaya, isagoona Diol gurigeeda hoostiisa fadhiya, sidoo kaletana ayada sugaayo. Hal mar goobta waxaa soo maraya Diol saaxiibkeeda Shiin. Isagana isla markiiba Legon ayuu ku shidanaya, wuxuuna leeyahay meesha inta wana iskaga tagtaa. Legon wuxuu leeyahay boqortooyadeeda adiga haddii ay joogi lahayd mar horta ayaa madax lagaa jari lahaa, maxaa yeele anigoo suldaanaya waxay leedahay wariyaa. Shiin isaga waxuu leeyahay wax waalanaya taa, meesha ayuu iskaga dhaqaaqaya. Diol ayuuna wacay, wuxuuna leeyahay cashada waan diyaariyay, iga dawamo. Diolna ayada way soo hagaajinaysaa. Markaa usoo degtana hal mar waxay arkaysaa Legon. Isagana weli yaabaysaa, waxay leedahay waqti xadirkan halkaa maxaa ka haysaa? Legon wuxuu leeyahay adiga ayaa halkan inta kugu sugaya, haddana soo baxayna kan labadan waa soo wada casheynayna. Diol ayada waa ay ka diidaysaa, isla markiina way iskaga soo tegaysaa, laakiin mar walba uu kusoo dhacay, sidaas daraaddeedna dib ayay usoo laabanaysaa. Legon weli taagan ayaan arkaysaa, waxay leedahay ilaa hadda meesha maxaa u taagan tahay? Legon wuxuu leeyahay saan dhan ay ulu dhaqanta looma baahna adiga, maxaa yeele saa iskaga kay foganaysa aniga kama helaya, qalbiga ayaan xanuunaya. Diol waxay leedahay maxaa kaa qaldanna maanta? Legon wuxuu leeyahay aniga waxba igama qaldan, dunida intan adiga keliya ayaan kaa aqaanaa, bal ka waran adigana waa iska dheereynaysa aniga. Diol waxay leedahay eyo master, aniga kuma aqaan, sidaas daraaddeed waa inaad isku sheegtaa qofka aad tahay, ilaa hadda aniga waan garan lahay. Legon wuxuu leeyahay midaas hore ayaan kaaga jawaabay, 25 sano kahor waxaan helay ID kaarkaaga, waxaana ka helay jeebka nin anigii badbaadinayay. Diol waxay leedahay haddana ninka intayuu ahaa? Legon wuxuu leeyahay ninkaasta aniga wejigiisa maan arkin, ilaa maantana waan raadinaya, adigana sidoo kaleeto waan ku raadinayay. Kaarkaastan keliya magacaaga ayaa ku qornaa iyo taariikhda 11-da bisha 11aad 2019-ka. Diol waxay leedahay bes markaa inta waa ka badbadis, taariikhdaas taa lama gaarin, soo ma jeedidna? Inteeda kaleetana dib waa inaa walaabataa, adiga soo family ma lihid, waxaa laga yaabaa waqti xadirka inta adiga inay kaa walwalayaan. Legon wuxuu leeyahay aniga adduunyadaada family kuma lihid, si khaasna haddii aan kugu sheegay aniga weli single ayaa. Diol waxay leedahay haddaba single haddaa tahay ani maxaan ku qaban karaana? Legon wuxuu leeyahay xoogaa ayaan fikir, sidaas daraaddeed position fiican ayaa adiga ku siinaya. Diol ayada way la yaabaysaa, waxay leedahay positionka ay siinaysa waa maxay? Legon wuxuu leeyahay position ayaan ka siinaya qalbigayga, waxaan ku aqbalaa adiga inaan kaa dhiga xaaskayga, yacni suldaamada boqortooyada Kuuriya. Diol ayada midaas markay maqasho xoogaa way la yaabaysaa. Legon wuxuu leeyahay sababteyda ayaa noqota halka intan aniga aan u joogi lahaa. Diolna ayada weli si la yaab leh ay u fiirinaysay. Diol waxay leedahay 2 maalin keliya ayaan socon, haddana suldaamadan ay iga dhigtay xaaskaaga may doonaysaana? Mideeda kale tan maanta idil waxaa ugu haysaa adduunyo kale tan aniga ka imaaday, adduunyada Soomaan, adduunyada aad doonaysa suldaamadan ay iga dhigto. Soo baxayna keen, waqti xadirka intan adduunyadaasta ayaan aadaynaa. Ligon isagoo ka ogolaanaya, islamarkiina waa uu soo wadaya ayada. Howdka meesha uu kasoo gala ayuuna imaanaya, laakiin nasiib daro ilbaabka uu furmi waynaya, maxaa yeele usha markaas ma u soo wadan. Wuxuuna leeyahay macquulgal maaha caawa halkaastina aada aniga, saas daraaddeed labadan mar kale ayaan israacaynaa. Qabow said ayaan habeenkaas tijir, isagana korkiisa ayuu u xirayaa. Dhan kaletana Shiina ayaa arkayna, isagana waxa uu hortaagnaa guriga Diol. Wuxuuna soo xasuusanaya markii ugu horreysay isaga Diol uu arkay intay soo wada shaqeen, yacni isaga waxa uu jecel yahay ilaa ay dugsigiisa sare. Isagana wuxuu ka mid yahay wiilasha kuwaasta oo aan marnaba jecelkooda sheegan karin. Diolna ayada best friend ayaa ka dhigatay, isagana jecelkiisa ma sheegan kara, yacni friend zone ayuu ku jiraa. Dhan kaletana Kuuriyada boqortooyada dibaddan uu laabana ayada ayaan arkaynaa. Sani ayaan la joogta, ayadan wariyaasha ay ka hortegi jirtay waxyaabaha ay qorayaan. Haddana dadka Kuuriyada boqortooyada idil waxay ku wada sheekaysanaya suldaankiina la leeyahay. Ayadana Sani ayaa waxay leedahay kaarta waa inaa keentaa midaasto annaga aan uga hortegi karno warbixinta. Intaas kadib Sani ayada Jo ay u tegaysaa, mobilkiisa ayana ka codsanaysaa. Intaas kadibna waxay ka raadinaysaa sawiro qaas kuwaastoo aan social media lasoo dhigin. Sawir ay iskula jiraan ayay arkaysaa dharka askartana ay qabaan. Aadan waxay leedahay social mediahada soo dhig, waxaan tirahdaa dalka ayaan difaacuna. Intaas kadibna isaga sida ay u sameynayaan dadka idilna waa ku wada qancayaan. Ayada waxay soo bixinaysaa ID kaarka Diol. Jo ayaan waxay ku leedahay adiga waa inaad raadisaa gabadhan. Haddaad dib ugu soo laaban Republic of Korea waxaa u imaanayso Diol gabadhii ka socota sheebaarka. Waxayna ku leedahay si walbo DNA giisa anaga u baarna waa aan weyne, isagana dunida intama uu ka tirsanaba. Diol ayada midaasta way aamini weynaysa, isla markiina isaga ayay wacaysaa. Waxayna ku leedahay waqti xadirka intina kulana waa muhiim. Labadodan muqaayada ay ku wada kulmaa, ayadan indhaha ay u shidanaysa, waxay leedahay shakhsiyadaada saxda ii sheeg. Ligon wuxuu leeyahay meeq goor ayaan kuu sheegayaa adiga, aniga duni kale ayaan ka imaa, sidoo kaletana dunidiina kama tirsani. Diol waxay leedahay dunida markaa soo gelaysa waxaa ii sheegtay adiga ilbaab inaan kasoo gashay. Habeenkiina labadan markaa israacin ilbaab kasta waa aan weynay, sidee ku dhacdana? Ligon waxa uu leeyahay adiga dunidaada wax walba waa iga baartay, DNA gayga, sidoo kale tafarigayga xitaa waa abaartay, saas way tahayna ilaa hadda ma aaminaysa, maxaa dhacayna? Intaas kadib labadooda ay soo raacayaan. Diol ayaanu hore usoo raacay Ligon si uu la kulmo fariskiisa Max. Ligon fariskiisa markii la kulmo dib wuxuu ugu soo laabanaa hotelkii uu degnaa. Hal mar roob ayaa imaanaya, mid kasta gugac wato. Ligon xaaladiisu isbedelaysaa, qayb ka mid ah jirkiisana hilaac ayaa ka kacayo. Sababta waxyaabaha inta u dhacayana gadaal ayaan ka ogaanina. Maalintii xigta ayaan arkinaa Diolna ayadoo gaarigeeda wadata, hal mar waa uu ka halaabaya. Aabaheed ayaa u ceshaa, laakiin Ligon ayaa ka qabanaya. Wuxuuna ku leeyahay fariskayga ayaan cunto u keenaya, aabahada ayaan la kulma aniga, sabab kale tan taleefankaaga maan qabanin, isaga ayaa mashquulsan. Diol intaas kadib waxay u sheegaysaa meesha ay joogtay ayada dhibaatada haysto. Ligon wuxuu leeyahay wax yar kadib waan kula joogaa, isagana waa u tegaya, laakiin intuus la hadlay hal mar waqtigoo dhan ayaa istaagayo, wax walba oo dunida inta ka tirsanna waa uu istaagaya, keliyana inuu dhaqdhaqaaqo waxaa awooday Ligon. Anigana waxaan dareeminaa waxaasoo idilina u dhacaya Lerim dartiis, maadaama adduunyadaas aada ama adduunyada uu imaanayo. Jawiga caadi markii uu kusoo laabtay iyada ayay weydiinayaan, wuxuu leeyahay ma dareentan waqtigii inuu istaagay? Diol waxay leedahay waqti xadirka intan khuraafaad dhegeysta ma rabo, sidaas daraaddeed gaarigayga waa la hagaajinaya, adigana waa inaa iga daba keentaa. Ligon markaan isaga waa uu dareemaya qof kaleeta usha intan uu la isticmaalaya, yacni jabkeeda kale uu haysto. Wuxuuna ogaanaya qofkaasta haystana qof kaleeta inuusan noqon karin inuu Lerim yahay. Shakigiisana isaga ugu dambeyn uu u cadaanaya, maadaama uu ka shakisnaa Lerim inuu dhintay in kale. Dhan kaleetana Lerim ayaa arkayna, isagana ciidamo aad u fara badan ayuu diyaarsanayay. Wuxuuna.
Wuxuuna u tababaraya sida ayaga ula wareegi lahaayeen boqortooyada. Ligon isaga Diol ayuu gaarigeeda dib ugu soo celinaya maadaama uu soo hagaajiyey. Intaas kadib labadooda Shina ayaa soo raacay, waa uun la qadaynaya. Arrin degdeg ayaan usoo baxay, isagan meesha ayuu iskaga tegaya. Diolna ayada banaanka ayay usoo baxaysaa, Ligonna uu soo raacaya. Wuxuuna ku leeyahay, maanta free ma tahayn adiga? Diolna ayada waa ay ka diidaysaa, waxaa leedahay, maanta free me. Sababta ayna weydiinaysaa midaas uu weydiiyey. Ligon wuxuu leeyahay, maanta ayaa ugu dambaysa halkan dunideeda ayaan dib ugu laabo rabaa. Wayna wanaagsanaan lahayd maanta waqti qurux badan adiga inaan kula qaato. Siday ahaato muhiimadda ayaa waxay tahay inaan ku dhaho macsalaamo. Diolna ayada si fudud ayay waxay ku dhahaysaa macsalaamo, waa ayna ka tegaysaa. Ligonna ayada waa uu kasoo jeesan weynayaa. Intaas kadib waxaan arkaynaa isagoo fariskiisa wata dibna ugu laabo raba adduunyadiisa. Lerimna waxuu arkaya waqtigiinu istaagay keligiisana uu yahay qofka dhaqdhaqaaqi karo. Wuxuuna dareemayaa sababtaas inay tahay dunidan qof inuu soo galaya ama dunidan qof inuu ka baxayo. Ra'iisul wasaare ko ayad waxay leedahay suldaanka, sidaas daraaddeedna qasriga ayay soo gelaysaa. Iyada in badan ay isku dayeysaa inay mashquuliso, sidoo kale tan ay celceliso, laakiin ayada kama yeelaysa. Hal mar waxay soo gelaysaa xafiiska suldaanka. Nasiibnaag Ligon markaas tahay xafiiskiisa isaga imaaday. Warqadaha ayuu fiirinaya, wuxuuna ogaanaya ayada ballan maanta inaysan la lahayn. Wuuna ku qelinaya, wuxuuna leeyahay, adigoo ballan lahayn marnabo meeshaan ha imaanin. Ayada ra'iisul wasaaradda way iska baxaysaa, laakiin ayada waxay ku qelinaysaa Ligon. Waxaana ugu darnayd ayada markii ay ka weysay guluusayaasha dheemanka ahaa ayada ay u samaysay. Dhan kale tan Diol ayaan arkayna ayadan habeenkii xaafadeeda ay imaanaysaa. Ugu horeyna faraska meesha ugu xirnaa ayay weynaysaa. Niyadda ayana waxay ka leedahay hadda Romeo u baxay. Ligon adduunyadiisa ayuu joog maalmihii u dambeeyeen dadka maadaama aysan arkin isaga bulshada ayuu si dhex galaya. Awoowaha aynu u tagaa, wuxuuna leeyahay Lerim inuu dhintay in kaleta aniga shaki ayaan ka qabaa. Sidaas daraaddeed wax walba waa ogtahay, waqtigeeda waa inaad isoo sheegta adiga. Diol ayaan arkayna ayadan meel walba ay tagto waxaa hortaagnaa keliya Ligon. Waxayna ahayd mid saaid ugu xiisto ayada. Shin ayaan arkayna isagana xaafadiisa ayuu joogo, hooyadiisa ayaan u imaanayso. Ayadan waxay ahayd cabtooy, sidoo kale tan qamaarka saaid ayay u dheeli jirtay. Midaas tan isaga waxay ku ahayd mid mar walba madaxa uu hoos la aadiyo carshaan sharaf darro darteeda. Baarkana agtooda ayuu ahaa, isagana waxaa lagu amraya baarkaas inuu xiro. Isla markiina hooyadiisa ay wadanaya, wuxuuna leeyahay, baarkaas tegee. Dadkii weedalna waa uu qaqabanaya, hal qof ayaan la hadlaya, wuxuuna ahaa milkiilaha baarkaas. Wuxuu ku leeyahay, hooyadaadaba shariif maa, sidaas daraaddeed ayadan waa inaa xirtaa. Shin isagoo ka xun waxa uu leeyahay, hooyadeeda naftarkeeda waa inaa ku dartaan. Dhan kale tan Diol ayaan arkayna ayadan librariga ay kasoo dhex bixiisay. Hal marna wiil yar baaskiil wata ayaa gadaal ugaga imaanaya, ayadan baaskiilka ayuu ku dhufanaya. Taasina waxay sababaysaa ayada iyo dhikaarkeeda inuu ka dhaco, waxa uuna ku dhex dhacaya meesha biyo mareenka. Ayadan si walba iskugu dayda waa ay soo qaban weynaysaa, cunugina waa uu raaligelinaya. Diolna waxay leedahay, dhibaato malaha, waxaanta waa caadi. Diol isla habeenkaasta waxaa imaanaysa gabadha sheebaarka, waxayna leedahay, lacagtaa ka qaada Ligon anaga waa ambaarnay, laakiin waxaa ogaan dunidan oo idil meel laga isticmaalinaysa jirin. Diolna markaa inta shakigeeda ayaa kusoo laba kacleynaya. Ayadan waxay bilaabaysaa CC camerada inay fiiriso, khaasatan CC camerada waddada ayada hadda kahor u marsiiyey. Yacni markii uu ku dhahay aniga dunideeda ayaan kusoo tusaya. Waxayna arkaysaa isagoo fariskiisa wata waddadaas tan kusii socdo. Kaamiradan waxa ay duubta ay fiirinaysaa ilaa ay maanta isaga muuse ka soo laaban. Diol intaas kadib ayada way soo baxaysaa, waxayna imaanaysaa meeshuu habeenkii keenaya. Waxayna ku leedahay, ugu dambeyn si run ay u baxay, ka waran? Dhan kale tan aan tagnan Kuuriyada boqortooyada, waxaan arkaynaa Ligon. Isaga naftirkiisan Diol waa uu xiise, laakiin mar walba Jo ayaa agtiisa taagnaa, isagana muuse bixi karin. Diol maadaama ay dhikaarkeeda hore ka dhuma, ayada waxay bilaabaysaa inay qalqaalistay dhikaar cusub. Waxaana la soo gaaray maalinta ayada sawirka laga qaadayay. Sawirkan waa laga qaaday, ayadan waa ay soo baxaysaa, maalmo ayaana kasoo wareeganayaan. Mar walbana ayada waxaa kusoo dhacaya hadallada Ligon uu ku dhahayay. Ligon habeen roob ayaa daacay, mid kasta uu gugax wato. Sida si lamid ah waxaad moodo maasa ayaa ka kacaysa jirkiisa. Markaa intan Jo ayaa arkay, isagana waxaa weydiinaya waxa jiro. Wuxuuna u malaynaya isagana xanuunsanaya, sidaas daraaddeedna wuxuu leeyahay, dhakhtaryaashaan kugu wacaya. Ligon midaasta ayuu ka faa'iidaysanaya, isagana waxa uu soo qaadanaya dharkiisa, meesha aynu iskaga soo tegaya. Diol ayada kaarkeeda ayaa usoo baxaya. Kaarkeeda cusubna taariikh ahaan waxaa ku qorneyd 11-ka bisha 11aad 2019-ka, waana exactly taariikhdu hadda kahor isaga u sheegi jiray Ligon. Ayadan waxyaabahaasta ka fikraysa, hal mar Ligon ayaa soo wacaya, kuley dib ayaan kugu soo laabtay, gurigaaga ayaan jooga imo. Diolna ayada wax walba hayso way kasoo tegaysaa, gurigeeda ayaan imaanaysaa. Intaanoo maalmood kadibna ayada markay aragto waa ay la yaabaysaa isaga, waxayna ku leedahay, intee ku maqneed intaanoo idin? Ligon wuxuu leeyahay, markaan baxay waan kuu sheegay adduunyadeeda ayaan aadaysa, kuma dhihin? Diol waxay leedahay, hadda waxaa iga dhalcin rabtaan duni kale inay jirto? Ligon wuxuu leeyahay, haa, meeq goor ayaan kuu sheegay adiga? Diol waxay leedahay, dhikaarkayga ayaa hore u aragtay sidaa ii sheegtay. Haddaba waxay ii sheegtaa dharka aan qaba aniga kalarkooda iyo sidoo kaleeta qaabka ay ahaayeen. Ligon wuxuu leeyahay, hoos waxaa ka wadatay funaanad cadaana, korna waxaa ka wadatay koor mid kastoo haafa, kalar ahaanna waxa uu ahaa madow, timahaadana waxay ahaayeen kuwo gadaal u xiran. Haddii aad doonaysa dhikaarkaas ina aragtin adduunyadeeda waa inaa ii raacda. Laga yaabo markaas adiga inaa aamintay gabar iyo madaxada. Diol waxay leedahay, nakeen adduunyadaada ayaan aadaynaa, laakiin la soco waxaanu idilbeen haddii ay noqdaan marnaba anigayna ku dhaafiin. Ligon intaas kadib isaga Diol ayuu soo wadaa, waxauna imaanaya ilbaabka. Ayadayna wuxuu ku leeyahay, wax walba oo dhici doona adiga waa inaa aamintaa. Intaas kadibna fariskiisa ayuu hore u wadaya, waxayna kasoo gudbayaan ilbaabka. Kuuriyada boqortooyadan maadaama ay soo galeen, waxaa ka hor imaanaya isaga boodhikaaradiisa. Magaciisana uguma wacayaan, keliyana waxay ugu wacayaan suldaan. Agana waa ay la yaabayaan suldaanka oo gabar ay la socota markay arkaan. Diol ayada meesha inta markay ku aragtay Jo saaid ay ula yaabaysaa, waxaan leedahay, ninkan inta Insub soo maaha? Ligon wuxuu leeyahay, hore soo kumaana sheegin saaxiibkayga Jo la yidhaahda ay isku egyihiin Insub. Diolna ayada si la yaab leh ayay usoo fiirinaysaa isaga. Ligon wuxuu leeyahay, aniga dunideeda kusoo dhawow, waxaa ahay Kuuriyada boqortooyada suldaankeeda, magacayga aan ku diiday inaan ku sheegno waxaa waa Ligon. Intaas kadib Ligon isaga waxaa soo wadaya ciidankiisa, qaybta dambe ayna boqortooyada kasoo gelinayaan isaga. Diolna ayada waxaan dhacaya dhan way aamin lahayd, biskoolda ayuuna ku qabanaysaa Ligon. Hal marna askartiisa idil ay ayada kusoo jeesanayaan. Jo ayaan la hadlaysaa, waxaan leedahay, adiga soo saaxiibkayga maad ahayn? Ligon wuxuu leeyahay, sidaan hore wax kugu sheegaya wax walba u jiraa, dadkan nafsadooda xitaa way u goon karaan aniga sidai ii badbaadiyaan. Saas daraaddeed marna waxaa isku dayan adiga doqonnimo inaad samaysto, biskooldan iska dhiib. Diolna isla markiiba ayad waxay dhiibaysaa biskoolda. Waqtigana oo soconaya, labadooda isfahankooda saaid ayuu sii noqonaya. Diolna ayada waxa uu moodaa boqortooyada inay la qabsatay, xitaa waxay si wanaagsan isku baranayaan ayeyada, ayagoona sheekadooda meel fiican ay u maraysa jeceel. Kuuriya hal mar waxaa soo weerarayaan Jabaaneeska. Ligon si uu boqortooyadiisa u badbaadsaday ciidamada Jabaaneeska ayuu ka hortegaya. Dagaal ayaan dhex mara, ugu dambeyn ayaga ay ku guuleysanayaan. Ligon dagaalkaas markuu kasoo laabtay isaga Diol ay waxa uu wadayaa adduunyadeeda. Maalmahana way gudbayaan, Diolna shaqadeeda ayay hore usii wadanaysaa. Saaxiibkeeda Shin wuxuu ahaa mar walba mid isaga ka taxdara ayada. Waxaan dareemaynaa dareemaha uu isaga u haya marnaba inaysan.
Yareen. Ligon ugu dambeyn duqi awowiisa ahaa ee runta u sheegaya, wuxuuna ku leeyahay Lerim isaga ma dhiman, qofkii isaga u ekaa adduunyadaas tijira ayuu halkan inta keen, isaga ayaan dilay. Ligon intaas keliya inuu hubsado ayuu doonaya inuu cadaanaysaa. Ugu dambeyn waxaa la gaaraya sanadka cusub ee adduunyada caadiga, yani Republic of Korea. Ligon habeenkaasta farxad si uu dhaqato Diol dhankeeda ayuu soo aadaya, laakiin hal mar Lerim ayuu si lama filaan ula kulmaya isaga. Lerim isaga wuxuu isku dayaa Diol inuu dilo, ayadana dhaawac ayay noqonaysaa. Ligon waa uu gaari waanayaa Lerim, maxaa yeelay Diol ayuu isaga ka taxdiraya. Intaas kadib isaga Lerim wuxuu u tegayaa ra'iisul wasaaradda. Dhankiisa aynu soo marsana adduunyadan kaletana ayad waxay ku dilaysaa qofkii u ekaa Lerim. Intaas keliya kuma ekaanaya, isaga waxa uu tegayaa boqortooyada mar kale. Markan wuxuu usoo dhammaynayaa awowaha si ay dadko dhan u niyad jabaan. Qalbijabkaastan dadka dareemaya Ligon ayaa ka mid ahaa. Markaan dab ayaa gudaha uga shidmaya mid kastoo ah argudasho, wuxuuna diyaarsanaya ciidan cusub isaga khaas uu u leeyahay, kuwaastoo Alfa uu ku magacaabay. Wuxuuna mid mid u ugaarsanaya ciidamada Lerim ee jooga boqortooyada, yacni kuwii jaajuusiinta u ahaa iyo sidoo kale kuwii dagaalka u galaayay. Lerim isaga wuxuu gacanta ku dhigayaa gabadha hadda ka hor Ligon isaga uu daba ordaayay, midaasta oona qabtay jaakada bakaylaha. Waxaan ogaanaynaa Diol gabadhii u ekayd inay tahay adduunyadan kaletana joogtay. Dhankiisa aynu soo marsana isagoona u ballan qaadaya nolol qurux badan inay ku noolaa doonto. Lerim intaas kadib isaga Diol ayuu soo afduwanaya, waxa uuna keensanaya boqortooyada. Isagana muusan ogeyn hadda ka hor ayada meesha inta inay imaatay. Ayadana way ka baxsanaysaa, laakiin nasiib darro ciidamada Lerim ayaa isu dabagelayaan. Marna ayadoo isdhehees waa dhiman rabtaa, markaanta waa markii ugu dambeysay, sidoo kale tan isdhiibtay. Ligon ayaa akhbaartaas soo gaaraysa isagoo weliba boqortooyadiisa joogo. Hal marna ciidamadiisa qaaska ayuu soo wadanaya, waxa uuna soo aadaya dhankaas, wuxuuna ku leeyahay waa suldaamada mustaqbalka boqortooyada Kuuriya, sidaas daraaddeedna waa qasab adinkoo dhan inaa badbaadisaan. Dagaalkaas tan Ligon ciidamadiisa ayaa kusoo guuleysanayaan. Dagaalka xala dhacayna warbaahinta ayaa subaxdii soo qorayso. Ra'iisul wasaaraddan waxay arkaysaa Lerim inuu khiyaana, sidaas daraaddeed Ligon ayay dib ugu laabanaysaa. Intii labadooda sheegaysanayeen, Roba ayaa imaanaya, mid kastoo hilaac fara badan wato. Ayadana sida si lamid a qoorteed waxaa ka kacay hilaac. Waxaan ogaananaa midda inta calaamad inay tahay midaas habaara keliyana. Habaarka inta waxa uu ku dhacaa dadka meesha inta ka tageen, sidoo kaletana adduunyada kala aadeen. Ligon isaga markii uu arko waa uu rumaysanaya ayada meel kale inay aaday. Ogaraana Lerim ayada ee la kulantay, sidaas daraaddeedan waxa uu leeyahay boqortooyadeeda dambe aan kugu arkin. Ligon ayayada waxay u sheegaysaa habeenkaasta qofkii badbaadiyay isaga inuu ahaa isagoo weyn, yacni time travel ahaan ayuu ugu imaaday habeenkaas. Waxayna ku leedahay nafsadaada inaad raadiso waa laga wanaagsan yahay, qofkaastan adiga keliya ayuu ahaa. Lerim isagoo dunida kale ta aadaya, sidoo kaletan Republic of Korea u socda, waxaa qabanaya askarta. Ligon midaasta waa lagu soo wargelinaya, isagana wuu imaanaya. Hal marna time travel ayuu sameynaya isagoona saaxiibkiisa ula socda. Markaan waxaan dib ugu laabanaya 1994 si ay usha u badbaadiyaan aysan u kala jabin. Nasiib wanaagna usha way badbaadinaya, sidoo kale tan Lerim halkaasta ay ku dilayaan. Diolna ayada waxay adkaysa, ugu dambeyn jecelkeeda ay u sheeganaysaa Ligon. Intaas kadibna waqtigu waa uu soconaya. Waxaan arkaynaa muddo sanada kadib ayagana ushoo dhammaystiran maadaama ay haystaan, isla markii waxay bilaabaan adduunyada oo dhan inay ku wareegaan. Marna adduunyada inta ay imaanayeen, marna waxay aadayaan adduunyada boqortooyada. Seasonkan The King Eternal halkaasta ayuu ku dhamaanaya. Waxaan jeclahay dhammaantiin inaa ka wadasheen. Haddaba videoga dib u fiir, haddaad like saarna fadlan like saar. Seasonka xiga jeclaan leed inaa soo khulaasayeen dhanka hoose commentiga nagula wadaag. Intaas ta ka horeysan naftaada ka taxadar. Waxaan idin leeyahay I love you all, we are one, peace and love.